Waa salaamayaa dhammaan shaqaalaha Daljir iyo dadweynaha ku taxanba, waa salaamayaa ee dhegeysta. Horta inta aanan warqadda ka hadlin, waxaan usoo noqonaynaa sharciyadaha iyo awoodaha dastuuriga ah ee dowladnimada. Sharciyadaha iyo awoodaha dastuuriga ee dowladnimadu waa kala qeexan yihiin. Dhibaataha marka dhibaatada jirtaahay hadda waxaa weeye dhammaan hay-adihii dawliga ahaayoo dhan baa waxay marayaan kayr dastuurkii hadda waktigiisi ka baxay. Kow, madaxweynaha xilligiisa waa dhammaaday, laakiin waa madaxweyne hadda diyaar u ah keliya intay doorashada dhacayso iyo hadduu isaga soo noqday, hadduu qof kale yimaadaba, in xilka ku wareejiyo keliyuu sugayaa. Ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumadda waktigoodii waa dhammaaday, iyagana waa care government, waa dowlad xilgaarsiinah iyadana. Baarlamaankiina waktigiisii waa dhammaaday oo isagana waa baarlamaan sugaya keliya in intuu isbeddel dhaco xilkii, intay doorasho dhacdo inay xilkii wareejiyaan. Marka mashaakilka runta oo jira waxa waaye, waxaa jira heshiisyadii 17 September markii la gelayay iyo doorashada xilligeeda la qorayay, dood waxay ka dhalatay in madaxweynuhu uu qoro warqad oo uu leeyahay wax walba sidooda ha ahaadaan, sida ay maanta yihiin waa inay ahaadaan oo ay joogaan, hay-adaha dawliga ah sidooda ay ahaadaan, awood heshiisgelida aysan jirin, awood xilka qaadis aysan jirin, awood xil magacaabis aysan jirin. Madaxweynaha xilligaas wuxuu u arkayay in isaga lid lagu yahay oo waa diiday, laakiin xilligii Sheekh Xasan Sheekh wuu qoray. Waxa loo raadinayo warqadaas waxa waaye maadaama la gelayo vacuum inuusan dhicinna la rabo, xilgaarsiinna la gelayo, waxaa loo baahan yahay xilligaas xilgaarsiinta ah in waajibka xilgaarsiinta keliya la qabto, inta kalena ay istaagaan. Madaxweyne Farmaajo xilligaa waa diiday. Maanta socda marka waxa waaye waa power abuse. Qof walbo, ra-iisul wasaaruhu, madaxweynaha, kulligood waxaa moodaa hadda inay ay raadinayaan awood aan shaqaynayn, awood aan shaqaynayn. Waxaa hadda moodaa awooddaas aan shaqaynayn isticmaalkeedana wuxuu keeni karaa burbur siyaasadeed, meel waddanka laga soo jiiday inay dib ugu celiyaan. Marka qodobada runta oo meesha yaal waxa waaye, ra-iisul wasaarahana waraaqahan isdaba joog uu soo saaraya xilligan waxa weeye waa ma waafaqsana sharciga dowladda iyo xilliga gaarsiinta la yidhaahdo. Madaxweynahana waraaqaha uu soo saaray isdaba joogaha ma waafaqsana sharciyada noocaas. Maadaama labadoodaba aysan waafaqsaneyn sharciyadaha xilgaarsiintu, ku takrifalka awoodda, labadoodiina ay ku takrifalayaan awooddii sharciyadeed oo aysan lahayn labadoodaba. Dhibaatada horta meesha ka socoto waa meeshaas. Marka aanu si kalena u idhaahdo, ra-iisul wasaaruhu xilligan awoodda uu haystaa waxaa weeye awood qabasho doorasho, maadaama ay ku jirto dalku uu galay marxalad sharciyadiisii ay wada xilgaarsiinta. Waxa loo igmaray oo loo xil saaray oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo kulli ay heshiis ku noqdeen ra-iisul wasaaruhu inuu qabto doorasho, uu dhexdhexaad ka yahay. Hadda sidii ay wax u socdaan waxaa moodaa doorashadii dhammeed oo la rabay oo la sugayey in dhinaca la iska dhigay oo lagu jiro awood istusid awoodeed. Taasna dalkay dadku uguma jirto, dan uguma jirto. Falka awoodeedna wuxuu waddanka gelin burbur gelin doonaa.
Waayahay.
Awoodda sharci ee marka aan usoo noqdo madaxweynaha uu leeyahay, madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha wuu magacaabaa, awood buu u leeyahay marka madaxweynaha la doorto inuu magacaabo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahaas uu magacaabay marka go-aankaas magacaabistiisu keligii kuma eka, waxay tagtaa baarlamaanka. Waxaa la siiyaa wax la yidhahdo vote of confidence, yani baarlamaanka wuxuu siiyaa inuu ninkaasi yahay xasaanad buu siiyaa. Xasaanadaas marka madaxweynaha ma qaadi karo. Ko labo, madaxweynuhu ma leh wax la yidhahdo dhimis awood ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha awoodihiisa dastuurkay ku qeexan yihiin.
Waxa dastuurka ku qeexan iyo waxa maanta la marayna waa labo. Hadda cid awood leba ma jirto, because dastuurku hadda wuxuu ku jiraa waa la baalmarsan, waa laga maqan oo ra-iisul wasaaruhu waa xilhaye oo wuxuu sii sugayaa, wuxuu xilka kusii simayaa inay doorasho dhacdo, madaxweyne la doorto, markaa kadib ra-iisul wasaare magacaabo uu xilka kusay. Xilhayn buu, xilhayn sii hayo wey. Marka sii hayana waa og tahay oo awoodihiisa shaqo waa kooban yihiin, awoodihiisa shaqo waa kooban yihiin. Madaxweynuhuna waktigiisii waa dhammaaday. Maadaama uu waktigiisii dhammaaday, isagana waa sii haye. Yacni ereyga sii haye madaxweyne looma isticmaalo, madaxweyne looma isticmaalo, madaxweyne kumeel gaara lama dhaho, sababtoo ah madaxweynuhu si dastuuriya loo doortay. Si walbaba doorashada ha u dib dhacdo, inta uu ka imaanayo madaxweynihii bedeli lahaa, isagaa markaa madaxweyne ah. Madaxweyne xilligiisu dhammaaday muxuu ahaa ha ahaado, laakiin haddana sharciyan isagaa madaxweyne ah. Marka waxaan usoo noqonaynaa marxaladan hadda socoto. Anigu waxaan dhihi lahaa ma aha marxalad qurux badan, waa marxalad waddanka gelinaysa jahwareer, mid siyaasadeed, mid amni, mid sharci intaba. Sidii loogu shaqayn karo dowladnimada markaanay mugdi galaysa oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne walba u yimaado markay isqabtaan, nin walba waraaqahu raba iska. Marka hadda waxaa moodaa waxa meesha ka socdaa aysan ahayn wixii hab iyo hanaankii dowladnimo in lawada baal maray baa moodaa.
Waayahay, ma la odhan karaa warqadan waxay daba socotaa warqadii ra-iisul wasaaraha uu dhowaan soo saaray dhinaca dhaqaalaha oo wasiirka maaliyadda uu ku amrayay in la hakiyo, in aan wax lacag laga saari karin khasnada dowladda amar la-aantiisa, iyadoo warqadan hadda soo baxday ay ku qoran tahay markuu arkay madaxweynaha in wasiirka koowaad uu sameynayo isku dayo ku xadgudub xuquuqda iyo mushaharka ciidamada qalabka sida?
Awoodda sharciyadeed ee madaxweynaha iyo dastuurka la adeegsanayo waxa waaye xilliga shaqada caadiga socoto. Hadda madaxweynuhu waktigiisa waa dhamaaday, ra-iisul wasaaraha waa siihayo, waa xilhayo waay, waktigiisa waa dhamaaday. Ninkii la yidhaahdo baarlamaankii waktigoodii waa dhamaaday. Kilaadkan oo kale markay yimaadaan doodahan oo kale baarlamaankay tegi jiray, iyadoo lobin la geli jiray in xilka qaadis la isku sameeyo. Baarlamaanka lobin loo geli jiray, ra-iisul wasaaraha kalsoonida iyo waxaas ama weydiiso ama ha lagala noqdaa imaan jirta mooshin ah. Marka dhinacaasa xal laga dooni jiray, hadda ma laga dooni karo. Marka madaxweynuhu baarlamaanku markii uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaruhu inuu doorasho dalka gaarsiiyo, ma ahayn khudbad bay aheede, sharci xeer ah oo uu baarlamaanka ansixiyey ma ahayn. Baarlamaankuna markuu sharciga ansixiyo, sharcigaasaa marka la isticmaali karaa. Madaxweynuhu baarlamaanku waa firiyey, khudbad buu ujeediyey, wuxuu yidhi waxaan ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey amniga doorashada iyo inuu doorasho dalka gaarsiiyo. Hadda waxaa laga hadlaya marka doorasho maaha, laiskuma hayo doorasho, waxaa la isku hayaa awoodihii sharciyadda ee dalku lahaa baa nin walba wuxuu rabaa inuu u isticmaalo sidii xilliyadii shaqada socotay. Marka dhibaatada meesha ka taaganta waxa waaye, anigu sida aan u arko, sifaha la isku hayaa sharci maaha, sifaha la isku hayaana dastuur maaha, sifaha la isku hayaa waa awood sheegasho, awood sheegasho dhinac badan ee salka ku haysa wey. Marka kolleyba untaa haddaanan u arko talada sida ay u socoto, anigu ilama qurux badna. Waddanku wuxuu geli doonaa haddii sidaa loo sii socdo burbur iyo jahawareer iyo isxukun la-aan. Hadde taas haddii la galana waxaan u malaynayaa inay arrintu tegi doonto barakama leh. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogo ismuquuninta awoodaha iyada oo laga hadlayo xilalka la kala rabo in lagu kala awood sheegto. Waxaan oo dhan iyo dagaalkan oo dhanna waa dareemaynaa wuxuu ka socdaa hay-adda nabad sugidda, cidda awoodeeda yeelanaysa iyo cidda magacaabaysa iyo cidda qabsatay iyo cidda laga qabsaday. Formula noocaasa loo fikeraya, waxaana moodaa formula siyaasi oo dhaqan ciyaal ah. Xilli xasaasiya lagu jiraa, xilligan xasaasigana waxaa keliya lagu socon karaa waa tanaasul.
Iyo isku wad iyo shaqada xilka oo xilalka ah oo la joojiyo waa in lagu kala awood badnaade loo shaqeeyo keliya in doorasho la galo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.